Kumanaan qof oo ay ku jiraan madax Afrikaan iyo wakiilo heer caalamiya ayaa Jimcaha maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga, oo toddobaadkan ku geeriyooday dalka Hindiya. Dadweynaha Kenya ayaa si weyn uga qayb qaatay baroordiiq lagu muujinayo sharafta iyo saameynta Odinga uu ku lahaa siyaasadda dalka, iyagoo kumanaan kun oo ruux ay isugu yimaadeen garoon weyn oo ku yaala Nairobi, halkaasoo meydka Odinga la keenay. Raila Odinga wuxuu door muuqda ka ciyaaray halgankii dimuqraadiyadda Kenya, isagoo shan jeer u tartamay xilka madaxweynenimada muddo ka badan 30 sano. Inkastoo uusan weligii noqon madaxweyne, waxaa si weyn loogu xusuustaa doorkii sharci dejinta ee 15-ka sano socday iyo halgankiisii uu kaga hortegay musuqmaasuqa iyo keligii talisnimada. Madaxweyne William Ruto oo ka hadlay xafladda ayaa ku tilmaamay in Odinga uu ahaa hogaamiye u taagan danta shacabka, isagoo xusay inuu kaalin weyn ku lahaa dhismaha sharciyada muhiimka ah ee taariikhda dalka. Ruto wuxuu si gaara u xusay xidhiidhkoodii siyaasadeed iyo isbeddelka ku yimid, isagoo sheegay inay sanadkan gaadheen heshiis siyaasadeed oo horseeday in xildhibaanada mucaaradka ah loo magacaabo xilal dowladeed. Raila Odinga wuxuu ahaa nin si weyn looga jecel yahay gudaha dalka iyo dibadda, waxaana si gaara uga hadlay falanqeeyayaasha siyaasadda sida Professor Herman Manyora oo sheegay in Odinga uu ahaa nin naftiisa u huraya danta shacabka. Raila Odinga ayaa lagu xusuusan doonaa sida hogaamiye geesiya, mid mideeya bulshada, isla markaana u taagan dimuqraadiyad dhaba oo horseedaysa horumar iyo xasilooni. Wado Maxamed Siibe.